Wareegayaan labada wasiir, Aamine Cilmi Fariid oo xilka wareejinaysa iyo wasiirka cusub Cabdi Cismaan Dhegaweyne Cabdulle. Waxay la tahay kuma cusba siyaasadda in xilli la kala wareego. Shalay markay Aamini la wareegaysayna waa joogay halkan, maantu ay wareejinaysayna waa joogay. Aamine wax badan bay soo qabatay. Gabdhaha Somaliland waxay tustay waddo in la tartami karo, in wasiir la noqon karo iyo in la shaqayn karaba. Markaa gabdho badan oo reer Somaliland ah oo xagga siyaasadda danaynaya way ku dayan karaan in la tartami karo. Sidaa uu sheegay, reer Awdal waa ku ammaanaynaa inay gabadh horena golaha wakiilada keenaan oo aanu anagu xildhibaanada aanu wada fadhiyi jirnay golaha wakiilada ah aanu wada joognay. Gabadhii labaad oo reer Awdali inay timaado waa ku faraxsannahay, Somalilandta kalena inay ku dayato wey. Wasiirka cusub kuma cusba maamulka, inkastuusan dowladda dhexe u soo gudbin, laakiin waa nin la soo doortay oo ka mid ahaa dowladaha hoose ee magaalada Boorama. Waxaan is leeyahay wasaaraddu waa institution, institutionkana ninku markuu yimaado meel gurigiisii ma yimaadee, wuxuu yimaadaa institution dhisan oo qof kastaa mas-uuliyad leeyahay. Dabadeedna mas-uuliyaddaasuu la qabsadaa oo dabadeedna siduu hore ugu wadi karo u dhaqaajiya. Intaasoo agaasimay leedahay, intaasoo DG-yadii baa jooga, dad badan oo expert oo la taliyaalaa jooga. Qofku wasaaradda yimaadaa waa qof markiiba la qabsanaya, sababtoo dadkii aqoonta u lahaa ayaa jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Aamini wakti yar gudahood soo marto xildhibaan iyo wasiir labadaba. Dadka farakutirista ka ah baan ka mid ahay anigu ee soo maray labadaba. Waa khibrad weyn marka aad labada meelood ka soo shaqayso. Labadaa meelood waa crucial, labada boosba. Marka aad xildhibaan ka noqoto ee aad fulinta haddana timaado, waxa weeye dowladnimadii oo dhani in kugu filan ama in aad bini aadamka u gudbiso waad ka haysaa. Had iyo jeer labadaa qaybood waxay isu yihiin check and balance wax la yidhaha, way iskantaroolaan. Marka aad tan joogtidna khaldami maysid, marka aad tan joogtana khaldami maysid. Waad garanaysaa waxa waaxuu ku kala duwan yihi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan joogno. Dee wasiirka waxaan leeyahay kusoo dhawow golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa kursi dhib badan, cid badan baad accountable u tahay. Kuraasta kale wuu ka duwan yahay, waa kursi kulul oo aan dhib yarayn. Cid waliba waxbay kaa filaysaa. Cid badan baad accountable u tahay, reer Booramaad accountable u tahay, qarankaad u tahay, golaha wasiiradaad u tahay, xisbiga Kulmiyaad u tahay, organisation kasta oo dalka ka jira accountable baad u tahay dad wasiirta. Caaqiladu waa ku qiimeynayaan, reerkayaga waxba kuma soo kordhin bay odhanaya. Marka waa boos sensitive oo kulul oo qof kasta inuu wax ka sheego ay u bannaan tahay. Haddii aad laguu maago aadan hore laguu soo maagi jirinna, waad iska adkaysanaysaa. Caydow iyo maagga waad la qabsanaysaa haddaad wasiir noqoto, laakiin waa loo jawaabino ha wateen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.